Muqdisho oo amnigii lagu guuldaraystay in la xaqiijiyo, waxay dantu keentay in la isticmaalo jawaano carro laga buuxiyey iyo sidoo kale dhagxaan waaweyn si bal loo yareeyo khasaare badan oo ka dhalan lahaa amni darrada sida qaraxyada in la yareeyo. Taasi waxay keentay in farasmagaalaha xarumaha la dhigo difaacyadaasi ay muuqaal xumeeyaan, magaaladana ay u muuqato goob dagaal. Isla difaacyadaasi ayaa dhalinyaro isu tagtay kuna wanaagsan farshaxanka ay bilaabeen in sawir gacmeed bilic wanaagsan ay ku xardhaan, iyadoo dana ganacsi looga faa'iidaysanayo.
Haaskoogna saa ogtihiin waxaa loogu talagalay difaac ama qaab dagaal. Marka magaaladii Muqdishona dagaalkii iyo wixii waa ka farabatay, marka in dadka tiiraanyada haysa iyo wixii laga yareeyo yaan ugu talagalnay. Marka intaynaan samayn ka hor, markaa gelaysid maqaayadan muxuu ahaa Lido, mataqaanaa seafood restaurant, waxay u ekeyd inaad gelaysid dhufays, balse hadda waxaad dareemaysaa inaad gelaysid maqaayad.
Waa dhagax labadiisa dhinac loo adeegsanayo laba aragti oo kala duwan: amni, ganacsi iyo sidoo kale soo celinta bilicda dalka uu lahaa.
Halkani waa afaafka hore ee xarun laga cunteeyo. Waxa ay kaabiga ku haysaa xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Hadafka difaacan loo dhigo waxa ay ahayd in lagu sugo amniga goobta, balse hadda waxaa loo isticmaalayaa si ka duwan sidii hore, iyadoo ay bilic u tahay iyo weliba sidoo kaleeto soo jiidasho xaruntan iyo waxa gudaheeda laga helayo.
Wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya ayaa wakhti sii horreeyey amar ku bixisay in la furo waddooyinka lagu xidhay dhagxaanta iyo jawaanada carrada laga buuxiyey, taa oo u muuqata in si rasmi ah aanan u dhaqangelin. 3dii Oktoobar sannaddii 2016kiina guddoomiyihii gobolka Banaadir Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa si la mid ah amray in la furo waddooyinkaasi xidhan. Maxamed Cumar Cabdinuur Dhaqane, Goobjoog TV.